Xiisadani culus ayaa dhalatay kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii saldhigga booliska degmada Dayniile, Axmed Yalaxow, kaasi oo lagu bedelay gaashaanle dhexe Liibaan Shidane oo horey usoo noqday guddoomiyaha taliyaha saldhigga booliska ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana cambaareeyay falkaasi. Xildhibaanad Faa'isa Maxamed Jeyte oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa si kulul uga hadashay isbeddelka lagu sameeyey taliska booliska saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxayna ku eedeysay inuu ka dambeeyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumina. Faa'isa ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka loo sameeyey taliyaha cusub islamarkaana taliyihii hore xilka looga qaaday uu yahay in lagu boobo dhulka dadka shacabka ah, uuna fulinayo awaamiirta la siinayo, sida ay hadalka u dhigtay Faa'isa Jete oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaana waxaa taagnaa khilaafyo culus oo u dhexeeya maamulka degmada Daynile iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan taliska ciidanka booliska ee qeybta guud. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, haddii magafe Macalin Mahdi uu sidaa dhaxal u haysan karo kursiga taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha saldhigga Daynilana xilka uu ka qaado dad rayid ah oo aan boobo ee ogolow, taasi ma suurtagelayso, ayay qoraal ay soo saartay ku tiri Faa'isa Jeyte. Waxaana arrintani ay noqonaysaa arrin caqabad kusii noqon doonta in taliyaha dhowaangalka ah uu xilkiisa si hufan ugu guto.